Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada, yaa soo dhawaada ummadda Soomaali. Ramadaan kariim kariim, insha Allah. Yaa waxay nolo shargareeyo insha Allah videogan. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Dadkana waan soo jiidaynaa. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa Abu Cumayr, soo dhowow, soo dhawow. Yaa insha Allah waynu soo jeedaynaa, howlo badan baan ka hadlaynaa insha Allah. Su-aalihiina waan ka jawaabeynaa. Waxaa su-aal rabtiin xaggaa kusoo qoray insha Allah. Yaa muddo dheer baa isu ka dambeysay pageka GYL. Yaa Ramadaan weeyaanoo waa la iska ogyahay. Yaa hala Maxamed Alhaashimi, hala wallah, hala bilghaali, hala wallah. عملنا share, عملنا share عمو. يا عملوا لنا share يا أخي. Yaa dad fiican baa tihiin, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallahi alxamdulilah ya Maxamed Alhaashimi, alxamdulilah, waa iska fiicanahay, alamuur tamaam, waa xaaladdu waa iska fiican tahay, meel fiican bay noo mareysaa alxamdulilah. Jarmal baa la iska nool yahay, barwaaqo, roobab, wax yaroo dhibaatooyin baa yaro jira, ma garateen? Marka insha Allah waxaan jecel inta la yaro shargareeyo, howlo badan oo insha Allah Jarmalka khuseysa baan ka hadlaynaa. Qofka doonaya insha Allah su-aal intuu weydiiyana waan soo bandhigaynaa insha Allah. Yaa asiladkum iyo su-aalihiina af Carabi haddaa rabti waa looga jawaabayaa, af Soomaali haddaa rabti waa lagu jawaabayaa. Soo dhawaada insha Allah. Yaa Maxamed Cilmi Cabdallah, horta marka ugu horeysa xaggan waxaan uga darayaa tacsi. Waxaa la yihaahaa ummadda Soomaali, waxaa la yihaahaa Tukaraq, Isaaq ha ahaato amba waxaa la yidhahaa Majeerteen ha ahaato amba Dhulbaanta ha ahaato amba dadka degan meesha dhibaatada ku wara qabatay. Waxaan leenahay samri iimaan baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaali intuu dhibaatada Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay quluubtooda waxaa la yidhaahaa isku jeclaysiiyo, Ilaahay intuu colaada iyo dhibaatooyinka dhex taala Ilaahay ka qaado. Waxaa la yidhaha aniga shaksi ahaan Cadnaan haddaan nahay amba ururka GYL haddaan nahay, annaku ummadda Soomaali o dhan waa dad walaalaheen, waa dad dhiigayga ah, waa dad aanan anagu cidna waxna mau qabin. Annagu waxaan ka hadli jirnay waa xuquuqdayada bas. Waxaan ninka la degannahay xaqan ka rabno, oo maadaama aan wara degannahay meel kastana, dee annagu cid u helin kar mayno. Walaa Isaaq baan u helin karnaa, walaa waxaa la yidhaahaa Dhulbahaantaan u helin karnaa, walaa waxaa la yidhahaa Majeerteen baan u helin karnaa, waayo intaba waan la degnaa. Waa dad walaalahayaga, waa dad dhiigayaga ah, waa dad muslimiin ah, waa dad shahaata, waa dad salaad tukada, waa dad sooma, waa dad ashhadu an laa ilaaha ila Allah ilaaha. Marka annagu markay nabad jirto xuquuqdeeda waan ka doodnaa, laakiin markay dagaal u jirto waxaa la yidhahaa annagu ma jecni inaan anagu hadday dadku ay lis haysto oo dagaal saas oo kale uu jiro, waxaa la qaatay nabadda intaa ilaalisid dadkaa la degan tahay iyo meesha aad joogtid, oo nidaamka iyo systemka af wanaag uun wax kastaba iyo duco iyo Ilaahay intuu soo wara hadeeyo dadka aan la degannahay inaa intaa un aan qabano, ducan un baan u haynaa Soomaalida o dhan. Marka insha Allah soo dhawaada, su-aalihiina soo dhawaada. Waxaa leeyahay tacsidiina waan dirnay, Ilaahay ha u naxariisto kulligood, kulligood Ilaahay ha u naxariisto. Waa ummad inaga tagtay dee, waa carruurteeni inaga tagtay. Waxa waradhato dhan waa carruurteeni. Innakaa khasaaraan ku qabnaa, innakuun bay dadkii waaweynaa inagu badnaanayaan, dadkii waaweynaa innakum bay nagu dhamaanayaan, inagu bay badanayaanoo dhalinyartii baa inaga dhamaanaysaa. Bawarkii iyo quwaddii aan maanta aan ku dhisi lahayn dowladaheena, maamuladeena, amba Soomaaliya amba Somaliland amba Puntland amba wax kastaba, carruurteeni bay naga tegeysaa. Qeybna bad bay ku dhamaatay, qeybna magafaa la booday, qeybna Yurub bay ku lunsan tahay, qeybna waa ta dagaal ku dhimanayso. Maalin baa imanaysaa dhalinyar laga waayayba inaka inaga dhex waayay. Marka waxa weeyaan taa intaa laga damqado dhalinyartaas ka dhimanaysa. Waxuu dhimanaysaana waa dad siyaasad dana leh, gaar u ah, cidna maslaxad u haynin. Xataa gabdhii baa laleeyahay sabaaya dubaniyo, gabdhii yaraayo masaakiintii sambuusaha ka cararayay ayaa laleeyahay sabaaya duba. Waan kaa qaaday. Waxaa la yidhaha Ismaaciil Geelle.
Saambuusihiinii bay adkeysan lahay. Markaasa leeyahay ciidano u kariya sabaayad. Yaa akhi, Ilahay miyaan laga ragga Soomaalida Ilahay may ka baqeen? Meeshaa geshid waxaa arkaysaa gabadh sabaayad karinaysa oo leh ciidankana kori. Yaa u karinaysaa? Yaa carruurtaada u kari, yaa odaygaaga u kari. Ya Axmed Alholandi, soo dhawow, soo dhawow. Wallahi ana waxaa ciidiga hayaa maanta waxaan daawanayay bes gabdho oon xaggaa sabaayad la soo taagan. Warbar sabaayadda annakaa Jarmal joogna, sabaayadii waxaa sima jirtay bal noo soo dira sabaayadda annaka nasi annakaa inaga gadanana daarutiina. Raggan sabaayadda loo sameynaya wax faa'iida inii keenaya ma jirteene. Goblon iyo caruur aabala unbay ayaa meesha imanaysaa. Wallahi meeshii goblon unbaa sabaayad lasii siinaya. Marka gabdhow, yaa Ilaahay baa og ninkaa beri guursanaysidii. Yaa xamaasada iska daa. Muuse Biixina janno ku geli maysid. Cabdiweli Gaasna waxaa la yidhaahaa war ma kaa oga. Waxaa la yidhaahaa magacii waxaan dagaalkan ka socdoo dhani beritonon baa lagu oranayaa nin baa Hargeysa kaa soo doonay amba nin baa kaa soo doonay, waxaa la yidhahaa meesha kaa soo doonay. Wallahi xaqiiqa gabadhu qabiil ma laha, maamul ma laha. Taa wayna ogaataa gabadh kastaba. Xaggan anaga iga maqla sabaayadda dubaysa, sabaayadda yaakha dadkaygaa burburin oo kale loo bahalkii caqliga yaro leh, nabadda jecel ee doonaya intay waxaa la yidhaha noolaadaan. Rag dhumanaya baa loo sameynaya iyo sabaayad loo sameynaya. Ya wallahi waa yaab weeyaan. Xaggana soo istaa gabdhaha baan la yaabay ba aslanba ummaddan waxaa baabiyey dhinaca gabdhahan ka xunahay. Wallahi dumarkeenu hadday mowqif ay leeyihiin orlaha dagaal ma rabni, cuntana u karan mayno, ninka dagaal tagana war gurigayga soo gelin, raggu may dagaalameen dee. Yaa ka daaya sabaayadaa dubaysiin, ninkii baa magaalada sii shidaye, walaalkaa baa kaa dhimanaya. Wallahi odaygaaga waa kaa dhimanaya, aabbaha baa kaa dhimanaya. Yaa sabaayad dubaysa ma dhintaba? Ya Alla neceba dumarku raggiina necebaan alla necebidin necebidin. Sabaayada waa noo dubaysiin saan u dagaalano. Sabaayadii naga daayo, sabaayada calaqal xataa gada oo carruurtiina raashin iyo yaanyo iyo waxa ugu suubiya. Xataa yaanyadii daqiiqdii Cabdiweli Gaas iyo waxaa la yidhahaa Muuse Biixi, yaa markii lacag ay waayeen ayay daqiiqdiina usoo noqdeen. Miyaana taa yar intaa yar ma ku yara fikirin? War ma yani gabar baa tahay, daqiiqdaadii ayaa lagu soo dul wareegay marka xaqiiqa intaa daqiiqdaadii ayay madaxweynihii oo dhan soo noqdeen. Sabaayadii adiga ilaan isagu lacag car waa taasay midaa tirahaan. Waxaa la yidhaha xukuumadda Puntland baa lacagna siisay amba xukuumadda Somaliland baa lacagna siisay. Gabar kastaba intay madbakh gashay bay wixii ninkeedii maanta o dhan kusoo dadaalay, kusoo tacabeeyey, uu dhidid u mareeyey, lagu soo bahdilayay bay intay soo saartay bay tiri yaa qaranka iyo waxaa la yidhahaa Puntland iyo Somaliland iyo adeer waxaa la yidhaha magaalada ka fadhiista dumarow. Wallahi ninkaaba ka daran baragge. Ilaa insha Allah xaggaasaan kaga baxay. Intaas weya, waa iga dacaayad, waa inay kaftan weeyaan. Laana waan yaabay dee, luuqaan gala waxaan arkaa sabaayadu baa la dubaya. Annaguna qurbihii baan muddo ku raagnay ya akhi. Yaa ragga qurbaha ku raaga sabaayad Facebook ma la soo dhigay ya akhi, iyo fiidiyoyo iyo weliba Horn Cable iyo telefishinaa loo yeeray cashan xabad yaro sabaayada. Sabaayad baan dubnay maanta dee, naga daaya filinka dee, ininkaabaa ka daran baragge. Wallahi ininkan baa khasaare ku qaba, wallahi cid kale khasaare ku qabin. Raggani waa hi maskax ma haystaan, ininkii baana sabaayad sii siinaya. Ya waa dhinta dee, alla neceba waxay doonayta guursadaan markay raggaasi dhintaan. Ya ragga way naceen. Waa nin kastoo dagaalkaa ku jira, ya gabadha sabaayadda kuu dubaysa kule hore soo dagaalan. Ya waxay doonaysaa dhimaysa nin kale ay guursato. Markaa islaaliya baa leeyahay wallahi xaqiiqa. Cilmi waxaa la yidhaha insha Allah waxaan doonay inta ka hadalno. Wallahi runta inii sheegaya, wallahi ragga waa iska habi sabaayad baa nala duba. Ya waa sabaayadda waa laga takhalusaya wallahi, ninkaa la doondoonaya waa lagu nacay uf. Ya marka almuhim ma aragtay saaxib? Hama waa arkay, waa arkay Axmedow, waa arkay wallahi. Sabaayadina weligii ma daawo, weligii intaan noolaa sabaayado ka qurux badan ma arag.
Ya ragga marka laga takhalusayo sabaayaduna macaan baa la dubaa wallah. Ya hadday iminka nabad ay ahaan lahayd oo aanu dagaal jirin, bahal yaroo macangaga oo aana xataa saliid lahayn oona caloosha ku istaagi lahayd oo xaggaas ayaa lagu samayn lahaa. Laakiin orodoo dhimo dhimo baa lagu leeyay, dhimo dhimo, nadhaaf, rag kalaa la rabaayo, waana daalisiiyey, nadhaaf niyow. Ma garateen? Marka war anaku alxamdulilah haddaan nahay gabooyo, gabdhahayga weli sabaayadeedii waynoo dubaan, annaka noo kariyaan. Ya waxaa ma ku jiraan filmaanta, walaa ciidan Puntland walaa ciidan waxaa la yidhahaa Somaliland. Ya ragna nacay ma nihin anaku, dumarkaygu wayna jecel yihiin, albaabada naga xidhan xataa iska daa wax kale. Ya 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 waa sabaayadii geerida waa taa wallahi, iska ilaaliya wallahi. An waxa la yaaba ragga xaggaa loo geliya hal sabaayad tub tub ma arkaan dee. Int sanadkao dhan qaad buu cunayaa, sanadkao dhan qaad buu cunayo, maanta lagu yidhi orada dagaalan. Ya imku saaxi garoobay is orkay intuu Puntland yahay, Somaliland yahay, 20 sannadood qaad bay cunayeen, saaxi may ahayn dadkani. Ya lacagtaa soo kicisay iyo betroolkan iyo carabtan iyo ayaa meesha soo kicisay. Ya lacagtii markii la arkay baa qaadkii la loobay, waa indhihii bay kala furfureen, dagaal baan gelaynaa. Ya gabdhihiina waabay naceen, bir horey naceen raggii, sabaayada duba, sabaayada duba. Ilaahay aan nagu soo celin. Ya ya wallahi waa saa Axmedo, wallahi wallahi waan arkay, wallahi si fiican bahala yaroo mamacaan bay sameynaya wallahi, weliba malabka saa loogu dirayay. Ya waa malabkii ugu dambeeyay. Ya nolosha intii ugu macaanay imika ya ka dharagoo dhimo. Alla dumarka Soomaali xaasidsana wallahi, waa xaasidid weeyaan wallahi. Maantaan ogaaday wallahi inay ragga Soomaalida necab yihiinba. Ya ya marka waa iska hagaagaysaa insha Allah. Waxaan doonaya insha Allah inta ka hadalno Jarmalka, qofka su-aal qaba Jarmalka. Ya ma garate? Ya war inaga daniyo gabdhaha igu darniyo wallahi. Gabdhuhu marka hore dacwade qaar badan baa iga soo dhibay niyo Cadnaan gabdhahan buu 24-ka saaco haystaaye. Waraya Axmedow, bad ay gelin baan ku yiri, ma garatay? Aniga laftaydiiba xaggay la jooga sabaayadda yar ee ya Jarmalka lagu siiya iga bacsaniyo. Sabaayada ma jiraan ba Yurube, gurigayga sabaayad baa wallahi laga kariyaa wallahi, ma fahamti? Sabaayadeedaa yar anna yaana baalkii ya yaani oo noqon sabaayadii kiishka lagu ridayey dibadda lagu tuurayey. Ya ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo shargaraniyo baalka insha Allah. Umuuro Jarmal baan ka hadlaynaa, qofkii su-aal qabana insha Allah soo bandhigo. Waxaa la yidhaahaa marka ugu horeysa insha Allah waxaan doonayaa ya wallahi wallahi waa saade camo Zahra. Ya Zahra waxaa tiri raggaa nagu diran wallahi, xaasidiin baa tihin wallahi, rag dhima rag baa leedihiin. Ya orda dagaalamay, sabaayad baan idin sameynaa. Ya cala aqal waxaa la yidhahaa dahab baan ku iibinaynaa, waxaa la yidhaahaa ya xabiibi jannadaas ku aragno, shahiid noqo. Laakiin sabaayad kaale cun, ya sabaayad dhimo, wallahi waa yaandaro. Ya billah caleyk. Ya marka Ilaahay ag tigtida dhimitid waxaa odhanaysaa ya shahiid sabaaya, shahiidkii sabaayadaan ahay. Ya xataa Soomaalida markay dhimanayso wax nafle ma ku dhimato, sabaayad bay u dhimanayaan. Ya ya wallahi waa dhibaato wallahi, sabaayad u dhimo. Wallaniyo ninkaa Muuse Bixi, ninkaa waxaa la yidhaha magicii Cabdiweligaas, filim bay maanta keeneen wallahi sanadkan. Ya sabaayadii shahaadada, ya ashahaada biajli illah, ya sabaayad qaado dhib, ya waa sabaayadii qufraanka, dunuubta lagaa masaxaya sabaayada haddaa cuntid. Ya malab ma kugu darnaa? Ya Jannat Alfirdows. Ya weliba eeg, hadday dawladdu bixin lahayd daqiiqda anu maa shakiyan, ma garatay? Waxa hadalkaa ma iga soo bixin, dawladdu xataa ma bixin daqiiqda, lacagtan daqiiqdan ee gabdhahan madbaxa u galeen, dee kijada u galeen, dawladahana may bixin, Muuse Bixina muu bixin, Cabdiweligaasna muu bixin, ma fahamti? Shilin may bixin, iyagaas ka cararay, raggii ka takhalusayaan, raggay necab yihiin, way naceen dee nin 25 sano dul taagnaa oo carruur dhalay, carruur weliba kulligood waraqaad cunaya.
Yaa shaqa la'aan, qeyb tahriib qabatay, waa daqadka tii yareed imka soo kacdayna waxays aragtay, waxay aragtay waxaas leedahay billahi waxaas guursanaya. Waar sabaayad sameeya, sabaayad hana dhaafaane, sabaayad, sabaayad ya ayaa ku saartay. Ya soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo Zahra, Ilaahay ku daa, Ilahay ku xaafido. Alom insha Allah waxaan ka hadlayaa waa Jarmalka insha Allah. Aynaloo sheergalay insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya anigu talooyin baan anigu siinayaa. Waxaa la yidhaahaa dadka soo galay ya may ka fiican yihiin dumarka Soomaalida, way iyagaa heshiiye ragga. Ya war Axmedow, naga daniyow, wallahi yarbadaa wadaaniyow. War wallaahi anigu berigi hore saasaan moodi jiray, laakiin sheekadan sabaayadna socoto maaragtay, finankaygi way bedeshay dumarkii Soomaalida. Imika anigu waxaa arkaa waa cadow number one, iyaga Etoobiya ka khatarsan, iyaga Carabta ka khatarsan. Waa niyo sabaayad baa lagu leey, ardoo dhimo, xabaddaa sabaayada cuna dhimo, billah caleeg. Waxaasoo kale miya aragtay? Waxaasoo kale miya aragtay? Ina naagtu hadday ay ragga heshiisiinayso, ragga waxay oranaysaa war adigunaa bixin kanaa bixin, ma bixi kartid, ninkan naga daa, waxaa samee, ay nagu taataaban ya. Laakiin sabaayadan qaado ordoo, hubka qaado ordoo, isqarxi. Ya dee yaa guursanaya markuu dhinto ninkaas sabaayadaa ku dhinto kabacdi? Wallahi xaqiiqa yaa guursanay? Dee waa khalaas, nin kale ayaa waa lagu khaarijinaya, sabaayad baa lagu khaarijinaya. Billah caleyk, ayaan dara miyaan ahayn taasi? Sabaayadta lagu khaarijiyo nin dhan yaa oo hub qaatay oo adriis gashaday oo kale waddan baan difaacaya, marka dambena xabad intaa lagu dhufto, waxaa la yidhaha xabaddii sabaayad buu calooshiisa laga helayaa bes. Wax ka xuntaasi ma jirta. Wuxuu dhintay sabaayad buu dhintay. Waxa iminka iswara qoraya oo dhan ciidanka Somaliland iyo Puntland, wallahi sabaayadda daraaddeed ba isku qoreen, ani wax kale isku qorin. Sabaayaddaa may arki jirin dee, rag qayli jiray bay ahaayeenoo saaxiba may ahayn. Iminkay saaxib garoobeen oo lacagtii iyo Carabtii betroolkeedii baa saaxib garoobay. Ya xaqiiqa iminka arkeen sabaayad oo qurux badan, Allah sabaayad yaa qof kastaba horyaha imise sabaayad baa bisha lagu siinayaa macaash. Wallahi niyo waxaa la yidhi haddaa yaa soo qarxisid oo afar qof soo dishid, waxaa lagu siinaya sideed xabadood sabaayada. Salary baabay noqotay ba. Ya may wallahi caba horta anigu kelmadda keliyaan ka oranayaa dagaalkan iyo waxaan anigu insaan anigu ma yihi caatifad may wado, qabyaaladna wa arrinta mau eegi. Anigu waxaan eegaa waaqaca iyo waxa mujtamaca dhex yaala, ma garatay? Marka ugu horeysa Tuqaraqan iyo waxaan oo dhani weligeedba yaa dhibaatadan way taalay. Markay ka hadlayaan Puntland, xaqiiqa markaa u timaada 20 sannadood Sool xukuumadda Puntland may tegin, war may ka haynin. Maanta waxaa soo kiciyey waa su-aal la isweydiinayo. Somaliland way sheegataa, waxay tiraa haa dhinacaas Sool iyo anakaas ka leh, waxay u qabatay? Waa su-aal labaad, ma fahamti? Labada waxa may u qaban raggaa yar ee masaakiinta ee dhulbahantaha ah, ma fahamti? Yaa iyagu laftooduna waxay kaga dhigtay Daraawiish baan ahayn, wax ma oga. War meeshan betrol baa ka buuxa adeer, betrol baa lasku haystaa. Wallahi anay dan Soomaalina ahayn, dan Dhulbahantana ahayn, dan waxaa la yidhaha dhalinyarta Isaaq iyo dhalinyarta Majeerteenna ahayn. Meeshan betrol baa laga helay, dowladdan baa cunaha u istaagtay federaaliga. Labadan ninna waxay u dagaalamayaan Carabtii bay istusayaan intay dhulkooda xor au yihiin ay iyagu tasarufi karaan. Ani xukuumadda Soomaali weyn la sheegaya Farmaajo iyo inay yihiin waxba ahayn, aanay dhulkanba ka telin badii federaalkan ka hadlaysa waa maxay? Wallaahi waxa socdoo dhan waa filin bahbahaa weeyaan xaqiiqa. Nimankan Majeerteena qabyaalad baa lagu soo jiidayaa, nimankan Isaaqna waxaa lagu soo jiidaya qabyaalad baa lagu soo jiidaya. Waa intaa un filinku. Waxaa las tusayaa dadkaas Carabta ah ee dekadaha laga iibiyey inay nin kastaba xor u yahay oo iyagu haddii doonaan xilligii doonaanna dagaalka joojin karaan, xilligay doonaanna dagaalka biloobi karaan. Waxaan oo dhan waa bahbaha. Dadkan iska dhimanaya calfaadi buu dhimanaya, safaayad buu dhimanayaan. Xaqiiqa dhalinyarta imka dhimanaysaa waa dhalinyarta safaayadda ayaa loo bixinaya. Waa arkay taarikhda way geli kelmaddaas. Wax kale u dhimanayaan wallahi hayna jirin, waayo Somaliland nabad baa ka jirtay, wax dhibaato oo jirtay ma jirto. Nimankaa Dhulbahaante unbaa lalahaa maynla heshiinaa, wax ma isla qabsanaa. Waxaa imika soo kiciyey Waxaa la yidhahaa nimanka Puntland waxaa imika Biixi intuu dagaal galo soo geliyey. Waa sheekada, waa inaa wixii aad la socotaa. Waxaan filimka meesha ka socda waa inaad daba socotaa silsiladda wuxuu yahay. Waxaa jira dekado dheebiyey, xukuumado ka hortimi, waxaa la yidhaahaa Carabtii oo lasqabsaday, waxaa la yidhahaa meeshii oo betrol laga helay sanado ka hor oo la qarinayay oo iminka dibadda usoo baxday. This walaa Dhulbahaantaa loo dhimanayaa, walaa Somaliland baa loo dhimanaya, walaa Puntland baa loo dhimanaya. Wallahi ani waa kaa ra'yigaygu, cid loo dhimanaya wallahi aanay jirin. Ma garatay? Waxaan oo dhan waa filim bahabaha. Waxaa laga maarmaya, la tusayaa adduunka oo dhan inaanu ninkan Farmaajo iyo khayrigan la sheegayay iyo inaanay waxba ahayn. Meeshan intuu ninku doono wuxuu doono ka talin karo. Nin kastaba ciidan buu haystaa, nin kastaba wuxuu haystaa, waxaa la yidhaahaa barlamaan buu haystaa, nin kastaba calankiisa buu haystaa, nin kastaba dhulkiisa xor buu yahay. Annakaana heshiin karna, annakaana ogolaan karna. Caruurtan waxaa la sameeyaa, carruurta isku dira bes, 3 bilood, 4 bilood dagaal yar xaggaa socdo, intaasoo Majeertana ku dhimato, intaasoo dhalinyar Isaaqa ku dhimato, filimka uu dhamaaday. Farmaajo waa maxay? Dee ma ka taliya meeshii. Hadha waxaa la odhanayaa Carabaa la soo gelinayaa, kaalaya, waxaa la yidhaahaa na heshiisiiya lacagta yaa imse ku heshiinaa. Calag gareer baa loo yeerayaa. Dee saaxib haye, yaa arrintu waa keef tartiib. Filinkaa hadhow areeg, filinkaa kelmadda maantaan eri meel ku qorta. Wallahi xaqiiqa taas anigu aynii sheegaya. Taa eeg, meel ku qora. Waxaa tiraa Cadnaan waxba garan maayo. Waa hadhow la heshiisiinayaa, Carab baa soo dhex gelaysa iyadoo Etoobiya xaqeediina la siinaya shaaha ahayd. Walaana waa la ogyahay Puntland iyo Somaliland waxa laga xukuma waa Etoobiya. Ma garateen? Ninkan filinkan kale waa iska bahbaha. Meeshana betrol baa yaalla, dahab baa yaalla, kheyraad Allah baa yaalla, dekadii xaggana uga dhowdahay, xaggana uga dhowdahay. Waa ina ay labadaa nin, Muuse Biixi iyo waxaa la yidhaha ninkan la yihaaho, waxaa la yidhahaa magicii, ninkan la yidhaha Cabdiweli Gaas, waa inuu taliyaan, aanay Farmaajo iyo khayr iyo umuuraha aanay soo dhexgelin. Marka waa inaa karaamada laga qaadaa. Saa looga qaadaya waa inaa dagaal la shidaa ya. Marka insha Allah xaggaasaan kaga baxayaa. Dhalinyarta waxaa la yidhaahaa adoon, waxaa tiri Germany caawa ka hadlaysa. Ha, wallahi taasaan ka hadlayaa. Bas anigu kelmaddaasuma dooni tayraaho. Anigu ma teegaarsani cidna, anigu waxaan teegaarsanahay naftayda. Sabaayadna alxamdulilah anigu Jarmalkaasaan ku cunaa, dagaalna ma ilii diro. Xaaskayga ma tira arada soo dagaalamo, ya ma iga takhalusiso. Sabaayadda waxay siisaa inaan anigu nafaqadaysto, inaan anigu wax cuno, inaan anigu u naaxo, anigu intaa yar caddaado, intaa ugu qurux badnaado. Ma garatay? Tan ka socota Soomaaliya tayda kale maaha. Almuhim waxa weeyaan, insha Allah waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa waa umuuraha Jarmalka. Saas waan ku xidhnay sheekadii Soomaaliya. Dabcan anugu waan kaga hadlay umuuraha kale, xaggaasaan ku xiraynaa. Dee ragga u dhimanaya sabaayadda iyagoo taallaa. Alama umuurahayna Jarmalka ka hadlo. Waxa weeyaan Jarmalka ayaamahan waxaan jecelahay videoga taa la share gareeyo. Waxaa la yidhahaa dhibaato badan baa ka socota Jarmalka. Waa la ogyahay xisbikii mucaaradkii baa soo kacay. Waxaa la ogaaday meel la yidhaaha gobol horena waan u sheegay, actaqid haddaa YouTube-ka la socoteen iyo meelaha la socoteen. Waxaa la yidhaha meeshii khalkhal baa yaalla. Khalkhalka yaalla waa maxay? Dhalinyarta Soomaali waxyaabaanay ogeen. Qaar baa marka sharciga ay helaan barkimadii jiitaan. Maalinta sharciga saa loo siiyo ayuu barkimadii jiitaa, wax ma dhigto, ma shaqaysto, dadka ma dhex galo. Waxaa la yidhaahaa magacii Facebook buu fadhiyaa sidoo kale. Waxaa la yidhaahaa ma taragalay intuu mujtamaca dhex galo, inuu wax ka faa'iido, inuu jaamacad galo, inuu yacni Soomaalida dhibaatada weyna haysata waa taa weeyaan. Hadduu soo galo ma doonay intuu wax qabto. Wuxuu is leeyahay sharcigan haddaa lagu siiyey way kuu dhamaatay, waa Bremen weeyaan. Ma garateen? Wuxuu is leeyahay sharciga haddaa lagu siiyey, wallahi sharci buluug hayso amba sharci caddaan hayso, haddaana meeshan aana dhaqaale soo gelin, aana shaqaysan, aana waxaa la yidhaahaa aana caashuurta aana bixin, waxaa ogaataa maalinta la yidhaha Soomaaliya waa nabad 70%, Diyaaradda ugu horeysaa lagu siinayaa, saa lagu saarayaa, Xamar baa lagaa dejinayaa. Weliba anigu saa iminka maqlay dee xisibkan iminka kan waxaa la yidhaahaa kan iminka mucaaradka dowlado badan buu qabtay, ka mid ah Soomaaliyana uu tegi. Dadku ma oga, Soomaaliya wuu tegi, Xamar wuu tegi, Somaliland wuu qabtay, waa lasoo qaabilay. Waa kuwii xataa qaar Somaliland lahaa waxaa noo yimi nin dhan oo waxaa la yidhaha Jarmal baa noo yimi oo arrimaha ictiraafka waxaasa ka hadlaynaa. Ma aha, waxaa loo yimi inta la eego meesha intay nabad tahay, inay waxaa la yidhahaa dhibaata aanay jirin. Soomaaliyada u yimi, Puntland way yimaadeen, meel kasta way yimaadeen. Maanta way og yihiin dadka Jarmalku meesha nabadda ah iyo meesha aan nabadda ahayn, meesha nabadda ah iyo meesha aan nabadda ahayn way og yihiin Jarmalku. Jarmalku ma aha 2013 iyo 2011 aanay indhaha ay la-aayeen. Everything maanta way og yihiin. Suuriyadaasay qabteen 3 wiig ka hor. Suuridii oo dhan imanka way isku xaarayaan Jarmalka. Waxay idhahaan raggaa la celiyo, meelo badan baa Suuriya nabad ah, Suuriya o dhan ma wara haysataba. Hadda waa Suuridii halka milyan lasoo daayay bay leeyihin imanka alla celiyo. Sharci hayso hadday iminka ay dowladda ay daqadgareeyaan, ay daqad ay saaraan, ay soo xaqiiqiyaan, ay proofka keenaan boqolkiiba baalkii yaa ma garatay. Waxaa la yidhaahaa, waxaa la yidhi, waxaa tiri ich bin nach zurück Somalia. Wallahi waa la celinaya. Ha qofku had eg inaadan waxaa la yidhaahaa addoonkii Alle waxa weeyaan goormaana lagu celinayn, goormaana lagu celin karin. Waa inaa horta taa ay fahmaan, goormaana lagu celin karin Jarmalka aanu Soomaaliya ku celin karin. Xaaladda koowaad aan lagu celin karin meeshaada waddankaaga hadduu dagaal ka jiro, waddankaaga dagaal weyn haddaanu ka jirin oo meelo ay nabad ay leedahay, xilliga doonaa ku sanifi karaan, ku celin karaan. Xaaladda labaad aan lagu celin karayn waa adigoo deganaasho helaa. Waxa la yidhaha deganaasho. Deganaasho haddee heshid celis ma lihid, waayo deganaasha khalaas waa iqaamad open ah, meeshaa dunta xataa waa ka dhici kartaa. 6 bilood unbaa lagu ogol yahay intaa maqnaatid, 6daa bilood gudaheeda waa inaad soo noqotid haddaad baxaysid xataa yani. Laakiin waxaa la yidhaahaa deganaashaha haddaa heshid adigu Jarmal baa tahay, safety way kaa tagtay. Laakiin intaa ka hor aana deganaashaha helin, haddaa sharci lagu siiyey macnaheedu maaha sharcigaa waa joogaysaa weligaa, ma joogisid. Haddaa la yidhaha imka Soomaaliya airlineskeedii baa la furay, safaarad baa Jarmal si rasmi ahaan looga furay, waxaa la yidhahaa Soomaaliya waa nabad, waxaa la yidhahaa Puntland baa nabad ah, amba Somaliland baa nabad ah, amba meel baa nabad ah, 100% aa la xaqiiqiyo, waa saasaa lagu celinaya, hadalba ma laha. Zurug waxa la yidhaha markiiba dee tigirkaa lagu soo jaraya. Iminka dadka badan ee sharciga sanadka la siiyey, sababta sharciga sanadka loo bixiyo waa maxay? Waxaa loo waayey sheekadoodii waa socon weyday, filinkoodii bahbahaagoodii waa lagu qanci waayey. Laakiin waa maxay? Baasboor amba wax uu ku tago oo diyaarad lagu raacsiiyo amba meel diyaarad uu ku tago ayaa loo waayey. Diyaarad uu ku tago oo qaada oo Soomaaliya ka dejisa oo diyaaradda baasboor bay rabtaa Soomaaliya. Dad badanna waa adiga ogtiin imika waxaa la yidhaahaa markuu sharciga soo jeedin waxa la yidhaha baasboor soo qaado, marka qaar baa iska carara, badhaq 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 badhaq. Yaa baasboor haddaa aad soo qaadatid yaa beerta oo ku jirtaa. Waxaa la yidhaha Maxamed Cali Karshe, soo dhowo, soo dhowo camo. War anigu waan ogaa weligay. Almuhim marka waxa weeyaan waa inaa ogaatiin, anigu dhalinyarta Soomaali baanu sheegayaa, dad badan baana sheekada ogeyn. Marka waxa weeyaan baasboor baa lagu waayey, sharciga sanadka waxyaabaha saa lagu siiyey. Hadday ku qancaan qaxootinimo rasmiya, waxay ku siinayaan sharciga buluuga ah amba sharciga waxaa la yidhaahaa sanadka ee Janeefa. Weliba kaa Janeefa waa ximaaya thanawiya baa la yidhaahaa, 100% maaha. Marka waxa weeyaan inaad taa ogaatiin. Okay, saa uga bixi kartaa waxaas oo dhan, qalaqaas oo dhan iyo filinkaas oo dhan iyo dhibaatada mar kastaba lagu leeyahay waa lagu celinaya. Adiguna sharci sanada baa haysataa amba sharci 3 sano haysataa, Saddexdii baa kaa dhammaaday, saddex bay kugu dhufteen. Waa inaa xeerka iyo qawaaniinta iyo waddanka ogaataa waxa xaq leedahay, waxaan xaq ahayn. Haddaa xaggaa fadhidid Facebook amba aa fadhidid, waxaa la yidhaha makhaayad aa fadhiisatid 24-ka saacadood, aad Somaliland iyo Puntland ka shaqaysid, Tukaraq ka shaqaysid, ya dee dhibaatadeeda leedahay. Adiga laftaadiiba khatar ku jira. Adiga waxaa la rabaa inaad wax baratid. Xaggan waa la ogyahay, waxay ku siinayaan fursad intaa wax baratid, intaa luqadda baratid, amba dee wax dhibaato oo caafimaad hadday ku hayso waa lagaa qalleyn karaa, saaxib. Xanuun haddaad qabtid waa la iska kaa eegi karaa. Laakiin waxa weeyaan haddaan 100% aad tahay, aana wax dhibaato aana qabin, dee adeer waxaa la yidhahaa britol waxaa lagu oranayaa, dee maalin baa imanaysa lagu oranaya adeer laga baxa. Waa inaad shaqaysataa, waa inaad dowladda dhaqaalo soo gelisaa, waa inaa waxaa la yidhaahaa 5 sano kabacdi waxaa la yidhaahaa markaa degenaanshaha oo dee adoo si sharaf leh u qaadataa. Ma fahamteen? Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliya, aniga xaggayga arkaysa, qabiilkaa doontida haw, wax dhigta, luqadiina barta. Weliba iminka wax fiican baa soo baxay. Shalay toole wasiirka arrimaha caafimaadka war fiican buu soo saaray. Warkaana waxaan jecelahay intaa laga faa'iido. Warkaas waxaan jecelahay intaa laga faa'iido. Waa war xaqiiqiya oo la xaqiijiyey oo anigu indhahayga ku arkay, waxaa la yidhahaa baalkii ku arkay YouTube-ka, wasiirka arrimaha caafimaadka oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi 13,000 oo shaqo ah ayaan abuuraynaa 2019-ka. Waa wasiirka caafimaadka. Yani waxaa laga shaqeynaya waa qeybta caafimaadka. Nurse noqo, dadka waaweyn ee xaarka ka meedh, aday ku taallaa. Ma fahamtay? 13,000 oo wadiifadood taas ayaa maanta diyaar ah oo lacag fiican ah oo weliba sharciga waxaa la yidhaahaa degenaanshaha si deg dega lagu siinayo haddaad ka shaqaysid, oo lacag fiicanna la doonay intaa lagu daro. Waa laga baari karaa website-ada haddaad doontiin, insha Allah. Markaan live-ka ka baxo, website-ka xaggan aynu soo dhigaya sa u akhridin waxyaabaha. Ramadaan kariim, soo dhawow camo Maxamed Cali. Ma garatay? 13,000 oo wadiifadood waxaa la rabaa dhalinyarta Soomaaliya xaggan iga daawanaysa, ugu yaraan 2,000 amba 1,000 dhalinyar oo Soomaali ah oo wasaaradda caafimaadka inay tagto, ay wax intay wax barato, ay wax ka dhigato. Waxay kaa rabaan markaa sheekadaa waxaa la furayaa bisha 12aad ka bacdi, yacni 6 bilood baa imika haysataa. 6 bilood waa Jarmalka camo, 6 bilood baa imika haysataa. 6-daa bilood waxaa lagaa rabaa ilaa iyo B1 intaad dhamaysid. 6 bilood intaad dhamaysid, yani maanta haddaad ku jirtid S2, haddaad ku jirtid ilaa bisha 12aad haddaad dhamaysid waxa la yidhahaa B2. B2 dabcan dadku ma garanayaan. A1 baa jirta luqadda af Jarmalka. Jarmalka waxaa jirta waxa la yidhahaa A1. Marka hore A1 waa maxay? Yani waa dadka luqadda la barayo, ABC da la barayo, magacayga waa sidaas, taasa A1 la yidhaahaa. S2 waxaa lagu barayaa waa Grammatika Jarmalka, yani saa wax u qori kartaa af Jarmalka, sidaa message risaalad u qori kartaa. B1-ka waxa weeyaan markaa sidaa yani mujtamac u dhexgeli kartaayo, u hadli kartaayo, dee si fiican sida Jarmalkaa u hadlaysa haddaa B1 haysatid. C1 haddaa gaadhidna waa kasi fiican, yani waxaaba tahay markaasi dhal si dhalka Jarmalka u hadlaysaa. Marka intaas marxaladood ayay waxaa la yidhahaa u qaabilsan yihiin. Maanta haddaa haysatid, imika mid baa yiri habe waxaa la yidhahaa schon B1. B1 haddaa haysatid camo, waxaa jirta iminka shalay toole wasiirka caafimaadka ee Jarmalka ah af buuxa wuxuu yidhi waxaan soo saaraynaa 13,000 wadiifadood qeybta waxaa la yidhaahaa caafimaadka, yani dadka waaweyn ilaalistooda, waxaa la yidhaahaa magicii, waxaa la yidhaahaa magicii nurse-ka, yani shaqooyinka loo baahan yahay dee Jarmalka, dadka yani waaweyn iyo umuurahooda. Waxyaabo badan oo isbeddel baa jira. Marka taa ka faa'iida anu taasaynu oran lahaa. Ma garatay? Waa tegi kartaa camo job centerka, ninka kaa mas-uula Maxamed Khadiir way arkaya camo. Waxa u tegaysaa waa ninka job centerka kaa mas-uulka ah. Eeg, Jarmalku camo hawo yani maaha sa Africa dee iskuul baan dhameeyey xagan qabtaa.
Jarmalku wuxuu kuu sameeyey Jobcenterka, ninba kaa mas-uula. Ninkaa kaa mas-uulka ah waa u tegaysaa, waxaa ku horaysaa: "Niyow, anigu B1 baan haystaa, waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo caafimaadka dadka waaweyn, amba nurse amba waxyaabaha intaan aan sii kamisho." Ninkan Jobcenterku shaqadiisu waa maxay? Dad badan baana iska taga uun Jobcenterka. Nin baa noo yeedhay, unala yara hadlay. Ninkaa kula hadlaya ee kula talinaya, ninkaa waxaa loogu talagalay inuu adiga shaqo uu yani intuu mujtamaca kusoo dhexgeliyo, intuu adiga mujtamaca kusoo dhexgeliyo, aduu ninkana kuu shaqeeya. Adigu waxaa ka codsatid unbuu saxiixaya. Yani haddaad tirahdo: "Anigu waxaan doonayaa maanta, anigu B1 baan haystaa, mechanic baan doonaya intaan barto," uu ku caawinayaa intuu ku eego meeshii mechanicnimada ku beraysay. Waxay ku xijiyeen Jobcenterka badanka waa B1-ka. B1 haddaad kasii badisa haysatidna waa kasii fiican tahay. Matalan waxaad doonaysa tabartida carruurta yar saa loo hayaa, xadaanad oo kale. Way lacag badan tahay iyaduba, lacag yar ma aha. Xadaanada waa taqaana, carruurta yar haysta oo kale. Haddaad gabdho aad tihidiin, aad is leedihiin matalan muxajabaad iyo waxaas iyo waxa ugu wanaagsan gabdhaha markaas oo kale waxa la yidhaha kindergarten intay bartaan, carruurta yar intay hayaan oo kale, Jarmalka u hayaan, carruurta yaryar u hayaan, lacag fiicanna waa lagu qaataa. Ma fahamteen? Shaqooyin badan baa ayaa jirta. Ma fahamti? Wuxuu yidhi waa ishaabe A1, insha Allah camo B S Y na waa gelaysaa, waxaa la yidhaha B1 na waa gelaysaa. Umuzaki, luqadani camo waxa weeyaan, yani luqadani qof aana yani waxyaabo ay hayaan uun baana ka bixi karin, laakiin Ilaah hadduu lixdaada caafimaad ku siiyey, waa shaqaysa, waxaa shaqayn kartaa maadaama imka A1 ku jirtid. Waxa la yidhaha Minijob. Gurigaan imanaya, iskuul baan tegayaa, waan seexanayaa, wax luqadda ma lagu barto. Waa inaa waxa la yidhahaa Minijob aa ka shaqaysaa, Minijob yar oo waxaa la yidhaha 2 saaco, saacad iyo bar ah, oo dee mujtamacii aa la shaqaynaysid oo lacagna lagugu siinayo. Haddaad Jobcenter aad tahay, lacag baa lagugu siinayaa. Waxaa la yidhaha lacagtaadii asaasiga 100 half baa lagaa jarayaa, lacagtaa shaqadeeda iyo in Jobcenterka uu ku kabayo ayuu ku siinayaa. Lacag yaroo fiican baa isku helaysaa. Mujtamaci iskuulkaagiina waa tegaysaa, waxaa la yidhaha casarkii waa imanaysaa, waxaa la yidhahaa magacii shaqadaadan baa iska qabanaysaa, habeenkiina gurigaaga wax ku dhiganaysaa. Hadalkii aad soo baranaysidna dadkaa la shaqaysid baa wax ku baranaysaa. Luqadda haddaana dadka la sheekaysan, dadkii Jarmalka ahaa haddaan la sheekaysan, wax baran maysid. Ma fahamteen? Waa inaad dadka aad dhex geshiin. Laakiin inaad reer haddaan xagga hoos fadhiyo Facebook iyo hoos fadhiyo waxaa la yidhahaa TV iyo xataa channelka guryaha. Anigu arkay dhalinyaro badan, gabdho badan oo gurigooda markaad tagtid waxaa ugu xiran ba Horn Cable iyo bahalkii ugu xiran, waxaa la yidhaha bahalkii TV Star iyo taas waa qalad weeyaan. Adigu dhul baa timi, waa inaad luqadooda barataa. Eeg imka suuradii inaga daba timi, suuradii ima shalay tola timi ayaa maanta inaga horeysaa. Suuradii shalay aad timi ba maanta xaqiiqay inaga horeysaa oo kutub samaysatay dadkii naga soo horreeyey. Imka eeg, dad baa jiray 20 sano loogu yimi xaggan joogay. Ya ma garatay? Yani waxa weeyaan, waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi esh Minijob waa dhib maaha, dhib camo, walaahi dhib ahayn camo. Adigu waxaa xisaabtamtaa, adigu luqadda saa u baranaysaa, luqaddaa ka muhiimsan. Luqadda haddaa baratid camo, adaa bertola isdifaacaya. Dhalinyar baa tihidin, annaga sidoo kale 40 jir ma tihidin yaa, dhalinyar baa tihidin oo ka buuxdin, maasha Allah. Waxa soo waragalay waa gebigooduba waa 20 jir iyo 25 jir iyo 30 jir weeyaan. Ma fahamteen? Waxa weeyaan luqadii barta, waa inaad shaqaysatid Minijob. Shaqadu adeer ceeb maaha. Annagoo shahaadooyin jaamicadaha haysanaba marmar xaggan iska xaari jirnay dhulka. Adeer, ceeb maaha shaqadu adeer. Meeshan dee Somaliland iyo Puntland maaha. Yaa ku yiri soo tahriibtii luqad? Yaa ku yiri Jarmalka soo gal? Haddaa af Ingiriiska taqaanid, dee Ingiriiskaa qaban lahayd, laakiin duruufaa ku keentay, luqadoodii bay kugu jarmateen. Waa inaa markaa wax kastaba iska shaqaysataa saa luqadda u baratid. Luqadoodu waa luqad yaroo u baahan inaa hadashid, inaa shaqaysatid, inaa bahalkii mujtamac dhex geshid. Laakiin afar Soomaali bay soo aruuraan meel ayay qabyaalad ba ka sheekeynayaan. War Soomaaliya qabyaalad kaga soo carteen, ma xaggana qabyaalad baa la timaadeen? Wallahi xaqiiqa.
Iminka Salmaan wuxuu ku leeyahay "Ich bin 18, 18 jir baan ahay." Amo waxaa haysataa chance ilaa iyo 40-ka. 18 jir baa tahay. Dad baa waxay ku oranayaan, "Yaakh, waxaan doonayaa intaan shaqaysto inaan shaqo Vollzeit ku shaqaysto, waayo family baan ka imi." Wuxuu ku shaqaysanayaa waa 1200. Iminka anigu dadka xaggan aniga daawanaya ee shaqaysta ee 1200 iyo 400 baan la xisaabtamaya. Maanta adigu markaa job centerka ku jirtid, job centerka wuxuu ku siiyaa maca gurigaaga, maca noloshaada, yaa magicii waxaa la yidhaahaa, magicii wuxuu ku siinayaa ilaa 700, ilaa iyo 700 buu ku siinayaa. Waa hurda, guri baa uu kaa bixinaya, kahrabadii waa iska bixinaysa. Total marka laisku xisaabiyo 800 bay tahay. Okay, markaa imika shaqaysatid waxaa qaadanaysa waa 1200. Yani farqigu waa imisa? Farqigu waa imisa? Waa 400 oo euro amba 500 oo euro. Laakiin maanta haddaa wax dhigatid oo B1-kaaga wax dhigatid oo jaamacad haddaa awoodi kartid, adigoo 18 jir ah amba 17 jir ah amba 30 jir ah, jaamacad waa 3 sannadood amba 4 sannadood. Hadha tole waxaa ku shaqaysanaysaa 3000 oo euro baa ku shaqaysanaysaa, 4000 oo euro baa ku shaqaysanaysaa. Reerkaaga o dhan fuqurkii bay tuureen. 100 euro maanta aa u dirtid, ya 100 euro aa u dirtid, ma familigaaga Hargeysa jooga amba jooga Boosaaso jooga, waxay taraysaa 100 euro? Ma 100 euro baa weligaa u diraysaa iyo 200 baa u diraysaa? Miyaan ahayn intay fuqrka ka baxaan? Meel baa timi, jaanis haysatid, luqadii lagu barayo, jaamacada lagu ogol yahay, mihnada ugu wanaagsan aad doonaysa bartid waa lagu barayaa. Haddaad dhalinyar aad tahay, adigoo weyn baa lagu leeyahay isku lagu gelinayaa kanda A1-ka iyo S2-ga. Ka waran qof markuu 18 jir yahay iyo 20 jir yahay? Wax kasta waa loo ogol yahay. Everything wuxuu doonayo intuu dhigto uu ka soo baxo waa loo ogol yahay. Nin baa ka mas-uula oo job centerka ah, wuxuu doonaya oo waxaa doonaysa kuu qabanaya. Haada waa 400, ma garatay? Waxa waa iyadii uun. Yani markaa iminka job center ku jirtid oo iskuulkaaga tegaysid iyo marka waxaa la yidhahaa magicii aa imika shaqaynaysid oo kalahaysid oo 8 saacadood oo karbaasha ah oo weliba kuul lagugu shaqaysanayo, marna lagugu shaqaysanayo, bahalkii lagu bahdilayo, miyaanay kugu habooneen adigoo si fiican wax u dhigto oo waxaan filmaantan iyo inta ka baxdid, Soomaalina dira iyo Soomaali weyn iyo ayeeye iyo fataalad iyo muftaalad inta ka baxdid, waxaa la yidhahaa inaa wax iska dhigatid? 3 sannadood haddaa wax dhigatid, Jarmalka taajir baa ka noqonaysaa. Jaanis weyn baa haysatiin. Anigu waan la yaaba, xataa dhalinyar badan baan anigu, xataa 26-ka cama waa lagu ogolyahay. Ninka xagga soo gabadhay soo qortay, 26-ka ilaa iyo 40-ka lagu ogolyahay naadeer, ilaa iyo 40-ka. Maalinta 44 gaadhid bay qalaaqal ku imanaysaa, ku oranayaan, xisaabtamayaan. Laakiin ilaa 40-ka waa lagu ogolyahay. Berigii hore waxay ahayd ilaa iyo 35-ka, ilaa iyo 30-ka. Hadduu qofka 30-ka gaaro, wuxuu odhan jiray ordan iyo shaqo ka doona magaalada. Laakiin iminka ilaa iyo 40-kii baa loo ogolyahay. Qofku hadduu doono wuxuu doono uu noqon karaa. Gebgeedu waa daba 3 sannadood oo Ausbildunga dhiganaysid, amba haddaa rabtid jaamacad waa tegi kartaa. Adigaa faa'iidaya, adaa faa'iide qabaa. Familigaagu sanad amba 2 sannadood amba 3 sannadood haddaa adkeysatid, hadha tolo nolol fiican bay ku noolaanayaan. Laakiin haddaa maanta tiraahid 1200 baan ku shaqaynayaa, 1400 baan ku shaqaynayaa, wax ay kuusoo kordhinaysa adeer ma jirto. Haddaa beri shaqada lagaa joojiyo, iyadii unbay soo noqonaysaa, adigu baa dawaqaya mar labaad. Markaa dawaqaad inta ka bixi lahayd, waxaa lagu qaatay adigoo mihnad qaata. Qofku markuu mihnad leeyahay, maanta anigu ma eg, anu marka Imaaraadka joogay, dee anigu mihnad baan lahaa, mihnad ayaan lahaa, laakiin shaqo kale waan ka shaqayn jiray haddaan waayo shaqadaydii. Daruuri maaha matalan maanta haddaa engineer Somaliland ka ahayd amba Puntland ka ahayd amba Xamar ka ahayd, engineer ka ahayd, inta xagga engineer ka noqotid, shaqo kale waa doonan kartaa. Accounting baa doonan kartaa, xisaabiya, yani xisaabiyaa doonan kartaa. Waxaad doonan kartaa waxaa la yidhaahaa qofka dadkan customerka wax iibiya, itisaalaad baa ka shaqayn kartaa, itisaalaadka iyo shirkadahan communicationka ka shaqayn kartaa. Yani nolol cusub baa samaysan kartaa. Daruuri ma aha noloshaadii hore oo dhan intaad soo celisay ahayd. Haddaad sugtid tii hore shaqaynaysid, waa ku lumaysaa meeshan.
Ma garateen? Maya camo, ma baahna camo. 3 Jahre hor shaqo buu yiri, Jahre nach Ausbildung. Wallahi ma taa ma kaa fahmin, laakiin camo waxa weeyaan, yani waxa weeyaan, saanu kaa fahmay. Maya camo, iminka aniga haddaad shahaadad haysatid, eg mushkilada taala ma garanaysaa? Dhalinyarta Soomaalida ku dhacday, nin kasta wuu soo tahriibay. Markuu soo tahriibay, dad baa waxay ku qufuleen qabyaalad baa laisku dhiibaa, qabiil baa laisku dhiibaa. Waa inaad tirtirtaa waxaa soo dhigatoo dhan, waa inaad tidhaahaa alifbaa ma aqaani. Ila ragga eg meel kastaba waxa weya waa qofka kasoo horreeyay baa indha u ah. Dhalinyartan waxaa baabiyey imka mustaqbalka Soomaalida imka soo gashay badankooda waxaa baabiyey dadkii ka horreeyey. Isqari, ha oran Hargeysaan ka imi, ha oran Boosaasan ka imi, ha oran waxaa la yidhahaa Xamar baan ka imi, ha oran meel nabad baan ka imi. War Jarmalka gebigiisa waxaa ugu muhiimsan uu kaa rabaa adiga dhibaatada ku keentay waxay tahay. Ma fahamteen? Iminka aniga Cadnaan, anigaygan, anigu waxamaan qaran dee, shahaadadii waan haystaa, cilmigaygii aqoonteydii Carabaha kusoo bartay waan haystaa, fartan ka saaray. Maanta anigu hooq suuq ku noqo iyo zero zero ku noqo ma lihidii. Xaggaasaan ka biloobaya haddaan rabo jaamacad, haddaan rabo waxaa la yidhaha bahalkii. Marka anigu dhalinyarta badankooda waan la taliyaa: adeer, shahaado jaamaceed haddaa haysatid aqarin, haddaa shahaado aqarin, waayo dib baa noloshaadii haddana zero baa kasoo biloobaysaa. Yani marka adigu maanta aad tiraahid zero zero baan ahay, alif baa ma aqaani, dee hina waa lumaysaa. 7 sana kaa lumaya, 6 sana kaa lumaysa, 5 sana kaa lumaysa. Waktiga alumin, sheego dhibaatada, shahaadooyinkaagana soo saaro, laakiin sheekada tartiibi, bahasha kale hagaaji, isku keen. Laanna dadka waxaa ugu muhiim ah, waxaa la yidhaahaa, waxaa ugu muhiima dhibaatada ku keentay waxay tahay. Waxaa haysatid iyo waxaana haysan iyo jaamacad baan kasoo baxay, jaamacad baan kasoo bixinayo, very big deal maaha. Waxa ugu muhiima dhibaato adiga kaa keentay, laakiin waa inaa wixii isla wara keentaa. Shahaadada ma qarin, qarsan ma la qariyo. Xaggaasaa kasoo biloobaysaa zero iyo filimaandhaa dheer iyo waxyaabaha. Laakiin weliba eeg, haddaa maanta ay ku arkaan inta wax taqaanid, ilaan marka lagaa qaadayo iskuulka imtixaankana B1-ka waa lagu eegaya waxa taqaanid iyo waxa soo baratay, way ku garanaya iyaga laftoodu. Ninka Jobcenterka kaa mas-uulka ku garanaya, ku fahmaya. Haddaa ku tahay waxaasan doonaytaan barto, dee wuxuu kugu oranayaa, wuxuu kugu xijeynayaa kan B1, B1 ken buu ku oranayaa, B1 ila kaalay, ka soo qaadba wixii hore dhan waa turtay, shahaadooyinkaaga waa turtay. Wuxuu ku oranayaa B1 ken amba BCY ken buu ku oranayaa. Waa u keentay, waxaan doonayaa waa ku oranaysaa intaan iskuul galo, waxaa la yidhahaa intaan barto dayaarada barto, inaan airport ka shaqeeyo, inaan waxaa la yidhahaa tareenada barto, ilaa shaqooyin badan baa jira. Wallahi haddaa B1 haysatid, waa nolosha Jarmalka kuu furmaysaa. Waxaasaan leeyahay dhalinyarta waxbarta, waxbarta. Maantada tareenada waa baran kartid. Tareenadu waa shaqada ugu easysan, ugu lacag badan. 6 saacadoodna, 7 saacadood waa la shaqeeya. Tareen yar baa raacaysaa, tikid laa noqonaysaa. 8 saacadood baa shaqeynaysaa, 2000 oo euro baa qaadanaysaa, amba 1900 baa qaadanaysaa, amba 2400 baa qaadanaysaa. Miyay ku dhaantaa wax? Qofku hadduu nolosha doonayo Jarmalka wuu helayaa wuxuu rabo, laakiin intaan inaku is aruursanayno oo nolol aan ka soo cararnay aan ka sheekeynayno, yaakhi, chance c naftaadana chance c. Anigu waxayn la talinaya, waayo ama anigu waynaga weynahay. Anu maanta oo kale Cadnaan, aniga maanta Jarmalka haddaan shaqo ka helo, haddaan ka helan, wallahi not important for me. Alxamdulilah, yani intaan soo shaqaysta waan soo shaqaystay, shahaadooyin waan haystaa, ma u baahni aanu ta Jarmalka luqadan xataa lafteeda, ma garatay? Yani waa cinda cawaamil sixiya, duruuf sixiyad bay haysataa, ma fahamteen? Laakiin anigu waan la talinayaa ininka dhalinyartii soo kacaysay baa tihiin, mustaqbal baa u timaadeen, bad baa soo marteen, dhul aabbahaa iyo hooyada dhul bay soo iibiyeen, dhibaatadii ku soo martay Ilaahay baa ogaa. Adeer, haddaba 3 sannadood adkayso, telefonaadkaaga xidho, aabbahaa uun bishii mar amba 3dii bilood mar u dir: "Aabo, ma nooshahay?" "Haa." "Waan kuu soo baranaya, aabo," uun dheh bes. Luqadaada xiiji, telefishinka Jarmalka ha shido.
Markaa tegis lacagta aad ku tegisid ee biira kusoo cabisid iyo xashiishada kusoo cabisid iyo maftaalada ku tegisid iyo calfaada ku tegisid, waxaa lagu qaatay adigoo makhaayinta qabatid, dad Jarmal la sheekaysta, koofi yar intaa soo qaadatid, kabajiina yar intaa soo qaadatid, waa ku tiraahd qofkii kaalaas barnaya bar. Jarmalkuna hadduu ku arko qof doonaya intaa wax baratid, nin kasta oo Jarmal iyo gabar kastoo Jarmal ku caawinaysaa. Wallaahi oo xaqiiqa, wallaahi annakaa ku nool meeshan oo ogdi. Maanta hadday ku arkaan adigoo doonaya intaa baratid, waabuu kuu istaagaya. Waxay adduunka ugu jecelin qofka luqadooda barta. Intaa Soomaali xun dul fadhiyi lahayd, aniga qabiil fulaan iyo aniga qabiil fulaan iyo Tukaraq iyo ka waran iyo war annaka Isaaqoo waan baabinaa, ma jeerteen annaka ma jeerteenoo waxaan bahalkii waan samaynaynaa. War waxaa inta ka baxdid Jarmalkaa cadcad raac, haddaa weydid Suurida raac, Carabta raac, jinsiyaadka kale dhex gal, waxba adduunka ka fahmaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan garanayaa dad 10 sano joogay Jarmalka oo maanta haddaa weydiisid, war maanta waxaa la yidhahaa xeerarka Jarmalka wuxuu yahay, ana garanayn. Maanta haddaa waxaan garanaya dad haddaa maanta u tegtid ku tiraahid, war waxaan doonaya intaan guursaday gabarh baan jeclaaday Jarmal gudaheeda ku jeclaaday Soomaaliyade, waxaan doonayaa inaan waraaqaha sidaan aan u samaysan karaa waraaqaha, aani cidna kuu sheegin. Wallaahi oo bilaahi baan inii sheegaya. Waxaa keenay mujtamaca Soomaaligu isagaas ku xidhan, qol yar bay isku soo xidhaan, afar gidaar: Somaliland, Puntland, Soomaali weyn, Isaaq annakaa wasna, Dhulbahaanta annakaa wasna, Majeerteen annakaa wasna, Gabooya annakaa wasna, Fulaan annakaa wasna, annakaa qansaxa, annakaa ayeeye ah. Habeenkii o dhan Facebookaas ku jirayaa. Okay, bacdeen waqtigu ka dhammaaday, Soomaaliya nabad baa la yidhi. Waxaa la yidhi Soomaaliya nabad bay noqotay. Nimankii Muuse Biixiyo iyo waxaa la yidhahaa Farmaajo iyo waxaa la yidhahaa magicii Cabdiweli Gaasiyo yaa way isku shubteenoo yaa waxay yidhahaan khalaas, nabad iyo nolol ayaa lagu noolaanayaa. Yaa afartii haddaba xoolaha ahaa ee Jarmalka joogay diyaaradda noo soo saara. Wallahi xaqiiqa, Tukaraq ka tuura, Tukaraq sabaayadda xaggaa looga sameeya. Sabaayadii kabajiinihii iyo hamburgerkii way adkeysan waayeen. Ya Tukaraq xaggaa sabaayadda loogu sameeyo. Sharcigii deganaashahana buu qaadan. Miyaana ciil ahayn, billah caleyk? Ya intaasoo dhan baa soo tahriibtay, intaasoo bad baa soo martay, Liibiyaan baa ku soo caayay, Talyaani baa soo martay, baasta qaraxa lagu soo siiyey, Jarmal baa timi, rooti yaroo aabeed hoostay ayaa sanada cunaysay ilaa markii dambe sharciga lagu siiyey. Markii sharciga lagu siiyey, 3 sanadood baa Soomaaliya dib Puntland ka sheekeynaysay. Markii dambe baa diyaarad lagu soo saara, lagu yidhi adeer dee yaa degenaansho belideena dhaaf. Sabaayadii waxaa ku sugaysa waxaa la yidhahaa yaa sabaayadii waxaa ku sugaysa waxaa la yidhaha magaceed inan qansax iyo waxaa la yidhaha yaa inan laandheeraa ku sugaysaa yaa. Marka anigu waxaa oran lahaa, adeerayaal, wax dhigta. Wallaahi, wallahi anigu waan jeclay dhalinyarta Soomaaliya. Anan qabiya anigu waan hadlaa GWL kan iyo qadiyadan iyo aniga qadiyad bay iga tahay, laakiin wallahi I love anigu dadka Soomaaliya oo dhan. Aniga Isaaq waa dad walaalahay, waan isla dhalanay, nin reer Burco waanahay. Nimanka waxaa la yidhahaa Ma Jeerteen, gabadhaydaa la degta, gabadhayda waa reer Puntland. Imanka gurigayga ma garatay, laba oo kala qaybsanay. Aniguna qol baan leeyahay, waa Somaliland calankeedii baa ka taagan. Gabadheedana qol bay leedahay, Puntland baa ka taagan. Aniga gabadheediiba xataa yaa heshiila yaa xaggana Muuse Bixi baa ka sheekeeya guriga, xaggana waxaa ka sheekeeya waxaa la yidhahaa magicii. Marka adeer, annakii xaaska waa isku haydirine ya anigana yaana safaayada li dirine yaa inaga daaya filmaantaasoo wax dhigta. Waxaa la yidhaahaa noloshiina eegta. Jarmalku saa inii sheegay waa inagu soo celinayaa. Sharciga haddaa qaadatay, waxaa la yidhaahaa adeer ma aha, waxaa la yidhaahaa deganaasho aa noolaanaysid, shaqayso, waxbaro. Haddaa Ausbildung aad qaadatid oo 5ta sannadood kugu soo gasho, deganaasho waa leedahay. Deganaashaha ugu muhiimsan. Deganaashihiina ku heli maysaa af Jarmal ada waana aqoonin if you not speak. Weliba waxaa jirta dariiqada lagu barto.
Heese dhegeyso, YouTube-ka oo ka helaysa heese af Jarmala, iska dhegeyso. Waxaa la yidhaahaa TV-ga akhbaarta iska daawo. Waxaa la yidhaahaa haddaa gabadh aad tahay, waxaa jirta Minijob wax la yidhaaho, iyo wiil haddaad tahay. Yani subaxdiina waxaad tegaysaa iskuulkaaga, casarkiina shaqo yaro hal yaro, waxaa la yidhaahaa Minijob baa ku yara shaqaysanaysaa. Waxaa qaadanaysaa lacagta shirkadda ku siinayso, ila waa saacad iyo badh amba 2 saacaa shaqaynaysaa. Waxay ku siinayaan ilaa iyo 370 bay ku siinayaan. Okay, haddaa shaqo yarna shaqa Jobcenterkuna markaa wuxuu ku siinayaa 170. Eeg hadalka ugu fiiri, imse isku noqdeen. Dad baa koranaya meesha damaar baa imanaya. Meesha damaar ma imanayo. Minijobka yar waa shaqooyinka ugu fiican ee luqadda lagu barto. Inta A1 iyo S way ku jirtid iyo B1 ku jirtid, waxaad tiragaraysaa inaad shaqo yaroo Minijob eegatid, waayo shaqada yaree Minijobku waxay ku baraysaa luqadday ku baraysaa. Yani adigu dan u gal, lacag afiirin, waan kacayaayo meel baan xaaraya afiirin oran. Waxaa la yidhahaa maanaha gaalada xaar ka meel dee adaa soo tahriibi, waa qasban tahay luqadooda intaa baratid, waa inaa wax kastaba u samaysaa. Luqadda haddaa baran weydid amba sharciga aa faham weydid, beritoole dhibaato weyn baa ku imanaysa. Waxyaabo badan oo xeerar badan oo xaqa u leedahay, waxyaabo badan oo xuquuqa ku leedahay Jobcenterka ayaana garanayn. Imika anigu waxaan aaminsanahay ummadayada Soomaali ee meesha joogtaa, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa magacii, waxaa la yidhahaa magacii, yani waxyaabo badan oo xuquuq ay leeyihiin aan leenahay baa jirta. Luqad la-aantaasaa naga dhigtay intaan xaqeena ogaanin. Kuwii wax soo bartayna, kuwii wax soo bartay ee Jarmalka 30 sano soo joogayna, qabyaaladu kula taagan yihiin. Haddaana qabiilkooda ahaan ku turjumi waayo, haddaana qabiilkiisa ahayn ku turjumi waayoba. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya soo hadeeyey. Qabyaaladdu waxay naga noqotay yani waa dhibaato wallahi. Maantada interview baa gelaysaayo, ninka kuu turjumayaa waa khatar ah. Haddaana isku qabiil ahayn amba isku lahjad ahayn, adigii baa khalkhal gelaya. Yani eeg, yani Soomaaliya qabyaalad, Yurub baa la timaadeen qabyaalad, quran baa la timaadeen, waxba ma ogladin, intaa wax baratin ma ogadin. Waa mujtamaca keliya la fahmi waayey. Wallahi Sweden baan tegay oo berigii aan tegay Sweden ayaa loo yeedhay. Magaalahan deganaa Soomaali dhan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi 10 sannadood baad joogteen, waxaa soo geliseen. Wallaahi waa shirka la yaabay, anaaba joogi. Naagta su-aal bay weydiisayo, nin ka jawaabay, gabar ka jawaabto, Soomaali baa la waayay. Waxay tiri 10 sannadood yaa ayay tiri, intaasoo sannadood baad joogteene, yaa waxaa maanta waxaa la yidhahaa Sweden u keenteen? Ma shaqaysateen? May. Luqadii ma taqaanin? May. Waxaa la joogteen? Naagtii Swedenku kelmadda ay tiri, anigaaba anaaba oran lahaa, ya akhi, sharcigiina qaata celi, 20 sano baa jooga amba 15 sano. Waxay kuu tiri dadkii soo galay, akraadkii iyo ciraaqadii soo galay, maanta dukaani leeyihiin, businesslay leeyihiin, socialkii bay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhahaa kamuunkii bay ka shaqeeyaan. Kamuunka waxaa garanaya dadka Sweden baa garanaya. Waxaa la yidhaahaa yani waxaa la yidhahaa mutarjimiin bay ka shaqeeyaan. Waxaa inuu ka shaqaysiin, what's your job? Soomaalida waxay shaqadiinu tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan xaadir baan ahaa shirkaa. Anigaygaa maanta markaa cusbaayo weliba fara lahaa, ma garatay, ayaa yidhi hayaay, waa maxay meeshani? Ma finalkii baa soo gaadhay? Ya markaa taa nii sheegaya waa taa weeyaan. Alla saacido, alla is caawiyo. Ilma adeerayaal, Soomaali baa waranahay, Yurubtan Soomaali baan ku hor joognaa. Waxaa la yidhaahaa qabyaalad inaga daaya, aan is caawino, aan wax istarno, kutub inoo sameeya. Dadka mutacalimiinta ee cilmiga iyo shahaadooyinka ka soo baxay, waxaa la yidhaahaa Soomaaliya ka soo baxay iskuullada Soomaaliya, kutub a sameeyaan dadka inaga dambeeya, calaqal waxay naga dhexlaan niyow luqadii afdaska oo af Soomaaliya loo tarjumay, ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii iyo wixii luqadii dadka u fasirinaysa inaga dambeeya soo gelaya u fasirinaysa. Dhibaatooyinkaan inaku la kulnay yaana dadka kale la kulmin. Qofku waxyaabuu ka fekeraa. Mujtamac markuu yimaado meel cusub waxbuu fakeraa, ilaa mujtamaca Soomaalida. Mujtamaca Soomaalida ma fekero.
Iminka suuradii inaga dambeysay, wallaahi kutubta taalla maktabadaha markaa bulitiga tagtid, yaa wallaahi waa yaabaysaa. Anigu waxaan xusanaya 2013 markaan soo galay, wallaahi yaanay jirin hal kitaab baa jiray, kitaabkaana Berliin baa laga heli jiray. 2013 markaan soo galay, markii ay kusoo jabeen suuridu iyo Carabta ay kusoo jabeen Jarmalkana, maantada imika imsaa kasoo wareegay 2015, maantana waxaan gelinaa imika 2019 baan gelinaa. Gebigeedu waa 3 sano. Kaale kutubtay u qoreen, kaale YouTube kaa gal, luqadii carruurtooda iyo dadkooda si ugu fasirnayaan. Kii kelmad bartaaba maalin kasta xaggaas ka soo hadlaya. Iyagoo sidoona kale way jiraan qabyaalad iyo cunsuriyad iyo dad isnacab iyo midnimadooda nacab, laakiin waxay ka wada shaqeeyaan kulligood waa maxay? Qofku markuu Jarmal soo galo inaanu dhibaato la kulmin. Maanta haddaa adigu oo Soomaali aad tahay oo lagu leeyahay kitaab baa yaalla, waxaa la yidhaahaa bolitigaasoo grammatica ku baraya, bilaahi calaykum miyaana kulligii wara cararinin xagga war kitaabkaaba noo keen? Miyaa la waayey nin Soomaali ah amba gabar Soomaaliyada oo ummaddan intii joogtay bal inay tiragarayso, inay ummadda Soomaali ay kutub u samayso, ay iyaduna ajir ku qaadato, ayna lacag ku qaadato, aanay caan ku noqoto? Miyaa la waayey wiil dhalinyaro ah oo maskax leh oo furfuran oo ummaddan wax u qora? Miyaa la waayey dhalinyar mutacalimiin ah oo aqoon leh oo YouTube furta, oo ileen ininka iskuuladii Soomaaliya ka soo baxay, ininkii baa luqadii naxwiga ee Soomaaliga yaqaana? Anagu ma naqaan. Anigu wallahi haddaan maanta aqaano naxwiga Soomaaliga, wallahi aanan hal maalin aanan fadhiisteen, YouTube-kaasaan ka buuxin lahaa say Soomaalida beritoola ay u badbaado, dhalinyarta ka dambaysa ay u badbaado. Waxaa inii diiday inaa ininku iscaawisin? Ummad iyagu aanay iscaawinayn, aanay waxba istareen, siduu Ilaahay tawfiiq siinayaa? Waxaa arkaysa xaggan dad 100 sannadood fadhiyo aanay waxba haysan, xagga buu ku fadhiyaa. Marka waan soo celinayaa bahalkii warbiyo cab buu yiri. Oh, Kabtan Quman, soo dhowo, soo dhowo, suldaankaygii qaaliga. Wuxuu yidhi fiis galo ya waar fiis galo. Anigoo guddoomiye waxaana waan iska daayay saaxib, anigu waxa waan ka baxay, ma fahamti? War Soomaali guddoomiye yaa noqda, billah caleyk. Waar tii gaboyaan imanka isku haystaa, adigu waxaa ka hadlaysaa tii Soomaalida. War Soomaali, war Soomaalidoo dhan guddoomiye waxay qof u doortaan nin ay eed saaraan bay rabaan. Wallahi camo, dadkan waa dadka la yaabaysid. Wax guddoomiye qof haddii aragtay qofkaasi ay ku yirahaan waa qofkaas waa noo guddoomiye, maaragtay, waa nin ay doonayaan intay kalkata ka tuuraan. Haddii aragtid ninkaasan doonaya madaxweyne ayay rabaan ama qashid Soomaalida ku leh ninkaasaa madaxweyne, Allah waa madaxweynahaygii, Allah waa nin qaaliya. Waxa ogaataa ninkaas waa ninkay ugu necab yihiin, waa ninkay doonayaan intay baabiyaan. Marka adeer, anigu filmaanta waan ka baxay, anigu waan taliyey, talo waan siiyey dadka aad sheegaysid, cid kastaba aanu talo waan siiyey. Nin aanan maalin aanan shaaricaas ku arag aanan ku arag wax dhigo, wallahi aana jirin, alla soo saaro. Ma fahamtay? Anigu talada waan aqaanaa, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan qofka hadduu talo kaa qaadanayo kaana biha, laakiin qofka haddaanu talo kaa qaadanayn waxaad samaynaysaa, ma indhaha ka gelaysaa? Kul waaxid xor fi nihaaya, qof kasta marka dambe xor buu yahay. Noloshan adigaa leh, anigaa. Aniga waxa weeyaan tale intaan soo saaro inaan fikir wacaan lagu soo kordhisto. Dee wixii aad qaadanaysidna qaadatid, wixii aana qaadanayna qasab maaha dee. Ma fahamteen? Waa inaad taa fahamtiin, adduunkan qasab ma aha. Laakiin aniga waxaan waa iga talooyin imanka talada waxaa la yidhaahaa tii gabayo baan isku haysanaa. Markaasaa leedahay Soomaali dibdib, war Soomaali dibdib baanu guddoomiye noqon maayo. War waa bad socotaniyo madaxaa kugu xanuunaya ya ayada la qaado unbaa jecelnahay.
Waa saas, waxaa Liibaan, wallahi ummaddeena xumaataday jecel yihiin, moogta waxay adduunka ugu jecel yihiin cayda. Waa mujtamacaan la yaabay maanta. Wallahi beri baa mid baa iisoo diray telefoon, wuxuu ku niyow Cadnaan, waxaa la yidhaahaa niyow adiga like iyo share badan ma lagu siiyo. Marka waxay ayaamihii pagekayga ahay. Waxaan ku guri yaa kugu yiri niyow? Markaasuu mayde waxaan arkaa markaa soo geshid five baa ku arkaa iyo shan qof iyo ayaa pagekaaga daawada, pagekaaga shaksiga. Markaasa waxaan ku yidhi adeer, markaan wanaag ka hadlo shan baa i daawadaa, markaan xumaan ka hadlana 1000 bay dhaaftaa iyo 900 iyo 800 bay gaadhaa. Weliba markaan caytamayo matalan qabiilkida aan ula jeedo, waxaa arkaysaa qabiilka qabiiladii kale ayaa markiiba weli boodayaan wixii, ma garata. Markaasuu yidhi waa naga daa filinka. Markaasaan ku yidhi yarsug, live aan soo galay. Liveka ugu horreysay waxaa la yidhahaa wanaag baan ka hadlayay, Soomaalinimo, ahalnimo, walaaltimo. Shan qof markii ugu badneed 20 qof ay gaadhay. Maalintii labaad ayaan telefoon daritaan soo galan kuro imika soo gal live, qabiil baan iskagala soo dhex booday, iska soco yani bes misaaj qabiilkaas waa sidaas, aabihii iyo ayeydii iyo fa u a u 500, 700, 600, 800 share, 70, 80. Saacadda buu qosliyey. Marka dambe lagu soo galay, niyow ilaa musiibad baa tahay, baalka waa kala taqaana. Waxaan ku yiri adeer, Soomaali marka doonta waxu sheego ee maskaxda doonta gasho waan caaya, caaya baan la soo galaa. Markaan caadi iska ahay, hab iska ahay, waan iska sheekaystanayo waxaas waa, laakiin markaan haddii doonaya wax daruuriya inta ka dhaadhiciyo, caaya baan ku buloobaa, qabiilun baan madaxa iska qabsadaa. Saasoo lagu soo wareegaya, share baa lagu samaynayaa, videogaaga baa la jarjarayaa, inta xumeyd baa laisku keenayaa iyo dadka ula jeeday. Yaa waxaa arkaysaa boqolaal kun oo share noqotay. Videoga waxaa soo noqonaysaa 6 bilood kabacdi isagoo wallahi 100,000 gaadhay, 100,000 oo qof ayaa daawaday. Kii wanaaga iyo khayrka ka shaqaynaysayna 3 sannadood buu ku jiraayo, wallaahi aanu waxaa la yidhahaa 70 qof aanu dhaafin. Ka waran weliba hal comment kaa kale tobanaan kun, mid waa lagu caayayaa, mid waa lagu soo dhaweynayaa, qaar waa bahalkii. Waxaa arkaysaa 80,000 oo commentka. Wallahi markada pageka GOL gala, kuwaan caytamayno waxa ka comment badan ma jirto, waxaa ka amaan badan iyo waxa ka cayb badan ma jirto wallahi. Marka almuhim, insha Allah waan ka baxayaa, waxna waan iska yara dhiganayaa. Adeer, meesha ala dhigto anigu waan ii sheegaya runta xaqiiqatan, ma fahamteen? Waxa weeyaan wax dhigta meeshan waxaa u timaadeen waxaa la yidhahaa nolol. Dadka Soomaaliya joogana waxaan leeyahay adeeraya, dadkan Jarmalka yimi, Jarmal gaar ahaan yimi, adeer, luqad baa lagu xidhaa, inay mujtamaca dhex galaan baa lagu xidhaa. Haddaad doonaysid inankaagutu 100 weligaa kugu 100 uun kugu adkaado, waxaa ku tidhahaa aabo ii shaqee iyo 1200 iyo 1300 igu shaqee. Haddaad doonaysid inta hadha tolo geelal aa yeelatid iyo gurye iyo bahli aa yeelatid, inankaaga markuu kula soo hadlaba waxaa ku tira aabo wax dhigo, waxbaana siine, 3 sannadood baan fasax baa naga tahay, issoo dhis, luqadda ka adkow, wax noqo adigu, bahalkii guur iyo waxaa dhinac iska dhig, adigu wax baro oo wax noqo. Marka aaba adigu wax noqotid ayaa anagu wax noqonaynaa. Maalintu inankaagu uu kaaga baxo oo sbindig amba jaamacad kaaga baxo, adeer, 4000 iyo 3000 oo dollar buu ku qaadanayaa. Ka waran yaa markuu bishii 500 saa kugu soo tuuro, markay ciidda tahay 1000 saa loogu soo tuuro, 2000 loogu soo tuuro. Markaad see aabo dhul baa rabaayo, dhul baa xagga ka helay dhinacaas iyo oo barwaaqa ha, aabo baankan qabanaya, markaan lacag kaaga soo saaxabaya, imisaa rabtaa? 50,000. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya jooga, adeer, dadkan Jarmalkaa dhibina. Dadkan Jarmalku iyaga laftoodii bay dhibaata haysataa, iyagii baa luqad haysataa, iyagii baa bed ku jira. Ma aha iyaga uun, wallahi xataa Yurubtan kale waa saas oo kale. Markuu qofku uu ku cusub yahay sharciga qaato, ugu yaraan 3 sano, 4 sano a laga qalleeyo, markuu wax noqdo unba ininku wax noqonaysin. Laakiin intaa leedihin aabo kanaa soo tahriibay boqolkeen, kanaa waxaa la yidhaahaa inankii kalea la xidhay keen, inankii kale ayaa mag loo haystaaye keen, inaan fulaan ba waxaa loo kaga bixi weydiin, weligii fuqur ka kici maysin. Intaasna waa iga talo.
Waa iga walaaltimo. Wax kasta oo insha Allah ay ga rabtiin su-aalo xagga ay soo qora. Wiil kasta maalin baa soo gelaya. Waxaa su-aal rabtiin xagga, anigu af Carabiga ayaan si fiican u aqaanaa. Waxaan af Carabi ku helo xaggaasaan inii soo gudbinayaa. Nin kastaba luqadu yaqaana uu ku dagaalamaya, adeer. Waxaa ummadda Soomaalida lagu caawinaya luqadda taqaanid. Haddaa af Ingiriis taqaanid, af Ingiriis kusoo tarjam oo af Soomaali video live kasoo hadal, oo ummadda Soomaali shuruucdooda iyo waxay rabaan ay su-aalaha Jarmalka ay fahmi waayaan usoo tarjum oo xagga af Soomaali ugu sheeg. Af Carabi baa taqaana, af Carabi ku sheeg. Haddaa af Jarmal taqaanid, waa kasi fiican tahay. Alla is caawiyo Jarmalka, adeer. Maanta innaka u baahan, walaa Tukaraq baa ku baahan, walaa Somaliland baa ku baahan, walaa Puntlander baa ku baahan. Wallahi ina cidna kaa ogeyn. Sharcigaaga, adeer, ilaasho. Ummadaada linooshahay Jarmalka iscaawiyo uno hay-ada furta oo ininku isgarab istaaga. Eritreyaankii baa maanta shalay soo galay baa maanta hay-ada leh. Eritreyaankii shalay soo galay ayaa wallahi ayaa bahalkii Soomaali baa nagu soo horeysay Jarmalka. Suuri baa timi, hay-aday ka dul furatay, mujtamacii bay dhex gashay. Eritri baa timi, Bakistaani baa timi, Afqaan baa timi. Soomaali unbaa meel ay ka habaanayn lay fahmin. Qabyaalad iyo qulun unbay isdaba socdaan iyo ka ugu xun ee maskaxda lahayn bay guddoomiyen u doortaan sidoo kale ah. Aad aad waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo. Meeshan waxaa la yidhahaa, waxaan doonta yidhaho intaan iloobin niyo dadkan Bremen la sheegayo, dadka sharciga qaatay, anigu waxaan oran lahaa waraaqa ayaa in la siiyey markii sharciga qaateen, interviewga ku marteen. Waraaqaha waxaa tiraa garaysiinta diidiidiin haddii guriga inii taalo meel fiican dhigta. Waraaqihii aa interviewga ku marteen, hadaladii aa ku hadasheen ee sharciga in lagu siiyey, waraaqaha waa inaa meel aa dhigatiin. Waayo iminka Jarmalkii meesha gobolka waxaa la yidhi dadkii oo dhan badankooda wixii interview laga qaaday 2013 ilaa iyo imika dib baa loo soo celinayaa. Hadmaa laguu soo diraa ay waqtiyaa lagu yidhaahaa kaalay. Marka waa inaad diyaaraa noqotaa. Goboladan la yidhaaho Bonn iyo gobolooyinka eryadaas oo dhan, waxaa la yidhahaa Rhineka, waxaa la yidhahaa afcarabi, waxaa laga yidhahaa Rhine North, waxaa la yidhahaa ayaa la yidhahaa meeshan Bonn iyo eryadaas iyo dhinacyadaas iyo waxaa la yidhahaa intaana gaarin eryada, intaana gaarin, waxaa la yidhahaa Hamburg iyo eryadaas intaana gaarin, intaas gobolka waxaa la yidhaahaa Bremen ay xukunto oo dhan, ilaa iyo 10 xafiis baa la yidhi dib baa 10% baa ayaa la baaraya, haddana dib loogu soconaya qofkii sharciga qaatay iyo qofkii negative la siiyeyba. Marka waxa weeyaan alla islaaliyo. Waraaqihiina sharciga ku qaateen meel dhigta, atuurina meel baa la dhigtaa, file baa loo sameeya meel ba. Anigu waraaqihii ma berigii interviewga 2013-ka aan ku maray waan haystaa, meel baan iska dhigtay. Wax kasta way dhici karaan maalin ka mid ah. Waxa weeyaan waraaqaha la siiyo atuurina weligiin. Waraaqaha job centerka meel baa la dhigtaa, waraaqaha waxaa la yidhahaa socialka meel baa la dhigtaa, waraaqaha dhakhtarka meel baa la dhigtaa, waraaqaha kahrabadaada meel baa la dhigtaa. Wax kasta way dhici karaan. Aniga imikadaa ilaa iyo afar file baan leeyahay. Sanad kastaba file baan sameeyaa, qeyb job center, qeyb social, qeyb waxyaabaha meel baan dhigtaa. Maantada hadday yidhaahaan maalinta aad soo gashay Cadnaano Jarmalka sidaa usoo gashay ma haysaa? Waan hayaa. Warqadii ugu horeysay Jarmalka fartay laga saara waan hayaa. Laakiin anigu waan arkay dhalinyar badan ba yacni waa iska soo gelayaan, waa waxa sida niyo dadkani Somaliland iyo Puntland iyo qaar baan arkan iyo telefishinada kasoo baxay iyo Xamar iyo karafatad gashan iyo markay xagga yimaadaan ba arkaysa xoolaa baabay noqdeen reer baadiyaha ka fiican. Waa dad iska baadiya baa arkaysa. Waxaanu ku leeyahay jaamicadda Camuud baan kasoo baxay, jaamicadda waxaan kasoo baxay, waxaa la yidhaahaa Bahash baan kasoo baxay. Marka aragtid dhaqankiisa iyo maskaxdiisana waxaas leedahay xoolo meel baa laga soo kaxiyey, geel buu raaci jiray. War waxa weya waraaqaha ma la lumiyo. Taa interview ku mashay maanta faraha lagaa qaaday, waxyaabahaas oo dhan waa storygaaga, noloshaada weeyaan. Beritole wax kasta way dhici karaa. Waa inaa haysataa waxaaga o dhan. War warqadda kahrabadda haddaana maanta haysan, aniga wallahi beri dhawad waxa u dhacday warqad 2015, warqad kahrabada ayaa la yidhi intaasa berigaa lagu soo dallacay oo maa bixin. Hadda imsaa kasoo wareegay. War anigu beriga waan bixiyey baan ku yidhi, ma haysa caddeen? Ha, waan hayaa, waa tan keef saan u hayn anigu. Marka waa inaa waraaqaha meel aad dhigatiin.
Meeshan waraaqa ayaa socda. Xaqaaga iyo mustaxaqaaga waraaqahaasaa ku helaysaa. Dhibaato kasta oo timaada waraaqahaagaa ku difaacaya. Looyarka beritoole aa is leedahay hadday wax dhibaato ay yimaadaan, looyarka wax ku dooda uu helayaa. Weligaa waraaq aa Jarmalka lagaa siiyey amba Yurubta lagaa siiyey weligaa aa lumin. Weligaa aa is oran waxaa la yidhaahaa magicii warqadan daruuri maaha. Fayla samayso, meel dhigo. Markay dhammaato sanadkii meel ku xidh, kartuun u samee, meel ku xidh gurigaaga hoostiisa, amba haddaa guri degan tahay store baa leedahay, storekaaga bac intaasaa ku xidhta, meel dhig. Carruurtaada beritoole u baahan karta maalin ka mid ah. Hadmaa carruur qaranaysa aana sheegin adoo nool, markaad dhimatay dee dowladdu way kuu keeni kartaa carruurtaas. Beritoole Soomaaliya ku dhintay, Soomaaliya ku nool, aduguna Jarmalkaan ku maa sheeganba, kasoo qaad waa dhimatay, dee carruurtaada calaqal waana koobi ka haystaan. Haddaan dhinto maalin ka mid ah, dee aaba waa ka baasboorkiina safaa xaggaa qabta, dee iyagaa u dooday oona aabahay Jarmal buu ahaa, wuxuu noo sheegay ma garanay, dee wasqarinayay ya. Marka waxa weeyaan inaa waraaqaha meel dhigatiin waa very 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 important. Yaana inaga lumin waraaqihiinu. May fahamteen? Intaasaan kaga baxayaa. Insha Allah waxaan jecelahay wanaag iyo walaaltimo iyo ahanimo. Waxaan jecelahay videogan insha Allah inta la share gareeyo inta awoodi kartiin. Waxyaaba badan waan ka hadalnay. Su-aal wiig kastana adeer waa kaa videogan hoostiisa kusoo qora waxaa su-aalo qabtiin. Waxaa la yidhaahaa waxa awoodi karo waa inagu soo tarjumi kayaa. Af Carabigaan aqaano, af Soomaali baa inagu soo tarjumaya. Dadkaan aqaano waan la hadlayaa. Haddaana cid haysan, cid baan soo weydiinayaa. Waxaa diyaar anu wax kasta waan laahay, anuu heegan baan ahay ummadda Soomaaliya meel kasta daafada joogto. Luqada aan luqadaha aan aqaanona waa inay diyaar. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Habeenay wanaagsan kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.